Sidaan kugu qalanoy adnaha ila qola noqo, ila qola noqo, adna, adna, adna.
Iqanoqo.
Wallahi horta waa xanuun, ma garanaysaa? Manaha jacaylku waa iska xanuun, ma garatay?
Tusmo heestan waa ku oysi, heestan waa ku oysi, oohinay jabsatay toos ila niyadeeda iyo qisadeeda dhabtay ka hadlaysa, sooma ila daawado oohinteeda. Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, xilli walba ay ku tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan, isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigu waa walaalkiin Maxamed Buskut, halka toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukmo channelka si aad uga mid noqotid asxaabta nagu xiran. Subscribe markaa saartid, gambaleelka adoo furaninoo dhaga u yeelin ha ka bixin, waayo gambaleelka haddaad furatid waxay kuu suurtagelinaysaa muuqaal walba soo gelino, wax akhbaar walba cusub, adoo gurigaaga joogo, meel walba joogo, mobilkaaga, laptopkaaga, iPadkaaga, TV guriga xataa aan kugu soo dhex ridno wixii waran nig. Haddaa horey noola socoteen, video like saar, like nabadoonka marnaba yaa lagu wada hadlin, inta waa free. Like muuqaalka inay meel dheer u gaaray naga caawisaa, like waxay naga caawisaa dhiirigelin inaan maalin walba muuqaal cusub aan soo duubno. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channel. Maalin kaloo cusub, xilli kaloo cusub, galab wanaagsan, isoo naqa dambe oo xiise leh. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho. Aniga horta sideedaba hees reaction kama bixiyo, awal marmaraan ka dhex tuuran jiray, laakiin waa iska dhaafay. Laakiin maanta hees waxaan wadaa aan ka aamusi waayey oo Soomaalida oo dhan ka oysiisay, oo Soomaalida oo dhan qiso dhaba qisadeeda, yani heesta loo khushuucay loo oynayo kama wado. Qisadeeda qof walba oo Soomaali ah, badanaa dumarka, gaar ahaan dumarka badankooda saameysay, oo ay soo qaaday fanaanada Safiya Tusmo. Waa hees cusub. Heesta waxaa la heesta magaceeda waxaa la Wuu Qiiqayaa, Wuu Qiiqayaa. Waa hees cusub, qisadeeda dhabta ah ee Safiya Tusmo ku dhacday oo hadda haysato ayay ka turjumaysaa. Daqiiqada saddexaad markay marayso way oynay, xataa way jeesanay ayada dhan, gabsaarka ilintaa kasoo daaday say la oysay oo la aamusiinaya. Bal wax yar ila daawdo inaan ku fogaado mara wax yaraan ka sheegayna insha Allah. Soomaali waa kolley laidin fasir maayo. Waaweynka waa abu heestan, waaweynka waa qofka alif. Heesta Wuu Qiiqaya ayaa la dhahaa, waxaana soo geliyey Horn Cable TV, ayadoo dhamaystir meeshaa ka daawan kartiin. Okay, Horn Cable TV pageka ay ku leedahay YouTube-ka, Facebook maya.
Qoyskii iyo arooskii qarnigii hore tagay, hormadan ku noolaa qaxariyo dhib mooye, qabow iyo hadhadh kama helin.
Qabow iyo har kama helin. Qoyskii iyo familkii iyo arrimihii jacaylkii wixii aan dhisay qabow iyo har kama helin bay tiri. Dab iyo balaayo iyo oohin ma ogi kama helin bay tiri farxad. Waa qoysaska Soomaalida badanaa waxaa haysta hadda.
Hadhadh kama helin, qabow iyo hadh kama helin.
Qabow iyo har, yacni waxay tahay qabowgan iyo hooskan iyo maaha, waa farxad. Waxaa loo guursado waxay tahay horta in lagu dego, lamaana aad jeceshahay, nolosha kula wadaago, habi aad ku noolaataan. Guurka iyo jaceylka hadduu ku hagaago, wallahi weligaa shiidadaa taxtaa farxada ku noolaanay. Lacag waxay tarta ma laha, isla faraxsantihiin oo ku nasantihiin oo jir ahaan, maskax ahaan jawi degan, janno adduun baan galay maaragta inaad dhahdid. Laakiin hadduu kugu xumaado guurku, kaa hallaabo, Ilaahay maqlaay, dabaa kugu shidmaya ku dheh dab, gaar ahaan qof dhab aa u jeceshay oo qalbigaaga siistay oo aamintay oo soo caawiso, soo garab qabto, ku dhaawaco.
Qoyskii iyo arooskii qarnigii hore tagay, hormadan ku noolaa qaxariyo dhib mooye, qabow iyo hadhadh kama helin, qabow iyo hadh kama helin, qabow iyo hadhadh kama helin,
Waa maqasheen qoyskii iyo wixii aan dhisnay iyo qormadii aan qoray, jaceylkii, waraaqadihii, messagekii aan isu soo dirnay. Qabow iyo har kama helin. Dab un inaad igu shido, fiidiyooy aa iga duubtid, rakaata igu qabsatid, ma ogi. Eber waay wallahi. Ragga xun maanta laga bilaabo, ragga xun xun naga mid ma aha. Annagoo wanaagsan iyo rag xun xun raganimada nama wada qaato. Ama ka taga ama aan ka tagno, wax ka dhexey male, ma wada joogeen.
Qalbigaygu maantana ruuxuu qabsaday, nabarada qarsooniyo qoontayda dhayla, qosolkuma arkaaye, arkaaye, wuu qiiqaya, wuu qiiqaya, alla qiiqaya, yarku qiiqaya cadho.
Qosol iyo farxad kuma arag. Midkaan calmaday oo qalbigeyga uu raacay, caro unbuu qiicayaa, ma ogi. Farxad iyo jaceyl iyo kalgaceyl kuma arag. Caro maanta dhan waa xanaaqsan, gaaraan dadka bilowda laa ugu xun. Maanta hadduu wax soo cuno jaa adoo faraxsan isku ogeed, gafuurka soo taagay, kusoo galaya eber ku soco.
Qalbigaygu maantana ruuxuu qabsaday, nabarada qarsooniyo qoontayda dhayla, qosolkuma arkaaye, arkaaye, wuu qiiqaya, wuu qiiqaya, alla qiiqaya, wiilku qiiqaya cadho.
Waaba xanaaqsan yahayba. Qof asi xanaaqsan oo indhaha u shidan yihiin oo ku dhaafsan farxadba sideed ugu heli adi? Waa may. Heestan qisadeeday ka matalaysaa. Qisadeeda markay sheegtay awal lama ogeen, ayada way ogeed wax markay qaadaysay, laakiin hadda 2 isbuuc ka hor aheyd markii qisadeeda la maqlay, ninkii cararay, rakaato ku haystay, oo xataa ay tiri heer haddii maanta Islaam ahaan lahayn oo iimaankayga uusan buuxi lahayn oo isdil lahaa ama nafteeda wax gaarsiin lahaa, lacag uu ku qabs oo ku rakaatiyey. Waad dareemi kartiin. Heestan ma ahna ka xun, ka xun u qaadi lahayd. Ku soco, ku tuf. Nin xun naga mid maaha, Safiya, ku tuf.
Qaneecadka guurkiyo farxada hala qaybsheen, waa hore ka qadayba kumano ku bidaye yar ila hadalo.
Wallahi horta waa xanuun, ma garanaysaa? Manaha jacaylku waa iska xanuun, ma garatay?
Sidan sidan kuugu qalanay, adna ila qola noqo, ila qola noqo, adna, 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 ila qola noqo.
No comment. Kule Soomaali waa taqaana, xabad idin fasiri maayo. Sidaan kugu qoranahay, kugu dakranahay, on kugu kaaga tirsanaho, isu kaa dhiibay. Gabdheheen horta wax ka daacadsan mala. Fiyooro yar haddaad siisid oo jacayl yar aad u muujisid oo ka farxisid oo u qososhid meel walba, sariirtan aad yani waa ku jirta, ayadana aad gaw fiican uga qosolsiist meel walba, way iska kaa dhiibay ayadana. Saas qalbigay furay. Waxay leedahay hadda nin rag hanti meel walbay ku boodbooday, meel walbay dhigay, qarar qiimaada leheen ku yeelay kor qa wax kuu qarsan Ilaah baa og. Markaasa shaafta loo bixiya meel xun, oohin afkay jabsadaan. Ku soco. Qalbi jirkeeda ka dareemaya.
Qaneecadka guurkiyo farxada hala qaybsheen, waa hore ka qadayba kumano ku bidaye yar ila hadalo.
Qanaacada guurka iyo farxaddii maar hore aan ka sabray, adig ku bidaay tir hadda iyo new life iyo nolol cusub waa gashay, laakiin ma naqan.
Sidan sidan kuugu qalanay, adnaha ila qola noqo, ila qola noqo, adna, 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 ila qola noqo.
Sidaan kugu qalanahay, adna iila qolo noqo. Waa oys, waa kaas, waa jeesatay, baxday, tagtay, waa la aamusiinaya. Way oys wallaahi. Heestii ku dhex oysay masraxii ayadoo saaran oo Hargeysa ku qaadaysa. Copyright Horn Cable ku qoran, laakiin waxaa waaye waa maqlaysi. Way oys, waa daawateen. Intaas yar noogu soo celi. Masraxii ku dhex oys. Yacni heesta markay qisadaada dhabta ah oo qalbigaaga ay ka hadlayso. Alxamdulilah, ani horta dadka waxaan ahaa nasiib ku lahaa jaceyl. Weligeyba jaceyl uma soo oyn ani.
Weligay jecel ama qofaan jeclaaday ima xumayn, anna ma xumayn. Bini aadam ay waxyaaba la yidhi qalad waa dhacan, laakiin qofaan u barayar ma jirto. Laba mar ayuu jecel dhaba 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 oo run ah oo hee inaan ooyo koofiyad aan siibto wax yar iyo dhanneed markaan dhigto. Laba mar waa ku guulaysta, alxamdulilah, maba waaynin ilaa markii la waaya loo ooya mugta. Labada marna awlaada Ilaah iga sii. Marka I'm lucky dhinaca jecelka. Yes, markay oynaysa noogu celi wax yar suka.
Adnaha ila qola noqo, ila qola noqo, adna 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 ila qola noqo.
Jabso he, jabso, oohinta waa gashay, tagtay, waa la aamusinaya. Aan ooyay iridii xiraa ka dhacday. Marka Safiya Tusmo heestan qalbigeeda taabanaysaa qisada waa jirtaan dad badan oo alxamdulilah jaceylka aniga kuma guul daraysan horta weligay, laakiin dad badan oo jaceylka jab iyo khasaare iyo balaayo kala kulmaa jira dhowr mar, weliba hal mar, laba mar, saddex mar. Marka waxaan dhihinaa walaashiin qalbiga Allah u qaboojiyo, asagana dowlad DDS aa ku daba joogto bis way meel ogolaay ma leh. Dowlad goboleedkaas hadday kuu gacan qaato eebow godkaa gasho waa lagaa soo saaraya. Waxaan sugaynaa asoo lasoo qabtay ninka xunka oo sidaan yeelo maxkamadda loo keenay. Dad baa comment waxay kugu soo qoray ninka wuu xumeeyey, ma aysan dhihin Maxamed Buskudo, maxaad adiga usoo qortaa? Ninkaa xumeeyey, qof kale ma xumeyn, laakiin rakaatuu ku haysta. Haddaa hadashid videoyada soo bandhigaa buu yiri. Haddaa qabiilku difaacaysa ninkaasna, it's up to you, we don't care. Nin xun naga mid maaha. Sorry walaashay, baba inta kusoo gabagabay. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow janaalkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan.